Faallada barnaamijkeennu wuxuu noqonayaa maanta agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga oo wanaaggii wafdiga Somaliland madaxweynuhu hogaaminayey, wixii wanaagsanaa ay ka soo qabteen Israa'il, iskiisaduu la tegay oo masaxay oo raad carruureed sidaa ugu wada masaxay ayaan doonaya in wax ka idhaa. Aan bilaabe waxaa Israa'il jooga wafdi madaxweynuhu hogaaminayo oo wufuud oo ay la socdaan madax badan oo kala nooc nooc ah, taasoo dagaal badan lagu hayey oo ka naxiyey cadowgii reer Somaliland oo dhammina ay macanta farax gelisay. Arrintaasoo dembi laynooga dhigayo waxaynaan qabin oo dadka Somaliland diidka ah ee madax bannaanida ka soo horjeeda kolba geed isugu keen soo toosinayaan, ee maray noo diimeynayaan, maray noo munaafaqdaynayaan oo marba dhan ay nagaga imanayaan, sidii horeba u dhacday marar badan oo hore. Arrintii faraxa gelisay dadkeenna, agaasimaha guud ee maanta hadlay wuxuu sameeyey narrative, waxaanu qalday ama uu ku ciyaaray wixii wanaagsanay halkaa ka socday. Wuxuu ku hadlay sidan buu hadlay.
Waxaanu ka shaqaynaynaa maxaabiista Falastiiniyiinta inaynu ka sii dayno. Wafdiga madaxweynuhu keliya aqoonsi ma keenin, calankii tawxiidka magaalada ku dastoobay. Waxaanu ka shaqaynaynaa maxaabiista Falastiiniyiinta inaynu ka sii dayno, muslimka u gargaarno, calankii tawxiidkana laga daawado halkaas. Waanu faraxsanahay dhammaantiin. Inta waxoogaa yarhayana intaas baa ii xaqaysanmaanaya.
Kaasi taa kastoo uu leeyahay waa nin dowladdii ka mid ah, hadalkiisana waa la turjumaya. Ninkaasi ma aha nin garanaya cidda uu dowladda u yahay, inay Falastiin tahay, inay Somaliland tahay, inay Carab tahay, inay Afrikaan tahay, xataa nin kala garanaya ma aha siduu hadlayo. Haddana wuu hadlaya. Wax allaaliya wax ku kalifay hadalkaana dee waa laba miduun: inay bes ka tahay oo bari iyo galbeed aanu kala garanayn, iyo in la soo dhex maray. Labadaa waa miduun. Mid kastoy tahaybana Somaliland wuxuu ku yahay nabar ayuu ku yahay iyo ceeb dul taalla maanta. Ninkaasi waxa uu ka hadlayaa waxaan cidibo u diran iyo dal kale maxaabiistii iyo bada aan cidibo u diran ayuu xorfad dhoobo ah ayaa intuu maryo la baxay ayuu iskaga dhufliyey. Waxaanuu ku ciyaarayaa inuu wax ummadda ka dhexeeye yahay, inuu wax wanaagsan oo la qabtay baabiinayo. Garashadaaba Ilaahay ma siin. Dee inuu badheerayey filim baayayna ka tahay oo nin badheeraya mu hayn, laakiin waa garasho, aqoon baa halkaa dhigtay. Ninkaasi inaan caqli badan ku jirinna maalintii ugu horraysay Cere lagu wareejinayey madaxnimada dalka ayaan arkay oo aan soo dhigay meeshayda oo aan soo qaatay sawir uu ku galay halkii lagula kala wareegayey madaxtinimada. Kursigii madaxweynaha loogu talagalay xilka lagu wareejinayey ayuu ku fadhiistay oo isku sawiray. Dabeete intaasaad ka garan kartaa, qofka ku cabiri kartaa maskaxda ku jirtaa inta leegtay iyo garashadiisu iyo magaranaysa waxaanu ku ciyaarayaa inay yihiin magaranaysa aanu garanaynba. Maalintaa nin waanu dhaliilnay, xilla muu haynin, laakiin waxaanu ku dhaliilnay inuu ahaa dadkii madaxweynaha daba socday ee xisbigan guulaystay ka midka ahaa oo halkaa ay la gashay bahashu, sawirku halkaa la galay. Aroosadda ayaa markay ka kacda kursiga, hablaha yaryar ee carruurta ag jooga ay saaca bisaaca la yarka arooska ay isku sawiraan kursiga aroosadda. Yacni waxba kama duwaneyn kuwa. Waa lagu dhaliilay kursigaa maalintii. Arbaleega baa la yidhi. Dee haddii ay kuwan xilka u magacaabay inuu wax qiimayn karayaan, ninka maalintii ugu horraysaba saa u fikirayey, dee waxba umay dhiibteen. Maantana wixii wanaagsanaa halkaa laga waday wuu ku ciyaaray, wuu ku ciyaaray. Aqoonna kama aha, I mean, ujeeddana kama lehee, waa ka bis. Marka wuxuu qalday lama odhanayo Liibaan baa qalday, Liibaan Maxamed baa la dhaha filaya magiisa. Waxaa qalday madaxweynaha ama ciddii uu keentay, waxaanay ku arooraysaa madaxweynaha, waayo Markaad xulato dad aanay heli wahayn talada ee qaar dhibaato uun kula daba socdo aad xulato, yacnii wax kasta oo wanaagsanood qabato waa ku ciyaaraya, ilan talaba ehelu ma ahay. Ninkaasi iyo maxaa afkiisa ka soo saaray? Ma siyaasiba? Maxaa dhibayey? Yuu raali gelinayey? Yuu qancinayey? Lama garanayo. Ee afaanad lahayn ma qabatid ayaa la yidhi. Ilaan hadal ah kuma yidhaa. Dadkii reer Somaliland oo dhan uu niyad jabiyey ninkaas maanta. Waxaan cid u diranna uu galo, waa ninkaa dee ku dhuflaynaya xorfadda booraan dacwada ah, maryaa ula baxay dhiiqadaas ku maliiqay. Marka maalintaa ugu horreysay markuu kursigaa sawir ku galay ayaa ninkaa gartay in bool weyne ka maqan yihi. Sidaasaanay u badan yihin dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, dadka uu u xushay sidaasay u badan yihin. Qaar meel na gaadhsiinayana 100 ictiraaf haddii la keeno oo gudahaaga dadkaad xulatay kuwaa yihiin, meel gaadhi maysid. Waxaad isku rakibtana ayaguba kala daadinaya. Waxaan leeyahay, war dadkan keligii maaha, way badan yihiin, waar wax ka beddela. War kuwani kuwii naga saarayey maaha. War dalkaa yaree cadowga badan le dhan walba lagaga xeeran yahay, dadka noocani kuwii naga saarayey maaha. Marka horena ninkan qolada wuxuu haysan jiray baa lagu yidhi meesha Boorame Newso, dhallinyaradan Boorame dadkii fogeeyey ee Awdal Statean iyo balaayadan iyo cudurkan dadka fidiya ayuu ahaa. Bal ogowo, xukuumadda Ciro wax allo wixii wax qarribi jiray ayagoo kuwii wanaagsanaya reer walba ka helaya ayaa haddana dookoodu noqday. Waa mid subxaana leh. Reer walba ninkii wax ka qarribayey ee horena wax u soo qarribay, iminkana wax qarribayey ayay wadataa xambaarsan yihin. Saa lagu odhanaya dalkii hala difaaco. War yaanu ka difaacna? Adigii baa jiidanaya oodihii iyo qodxii. Ictisaamtii baad wadataa, kuwii kale Xamar la socday baad wadataa, Jabuutidii baad wadataa, basaasiintii Jabuutaad wadataa, kuwii Xamar baad wadataa, kuwii Turkigaad wadataa, balaayo dhan baad wadataa. Dowladdaaday ku jiraan, yaa laga difaacaya? Maadaanu kaa difaacnaa mise cadowgaanu iska eegnaa? Yaanu ka difaacnaa marka? Markay kuwii aad xeelkii u dhiibatay kaa iyo qaar ka sii daran yihiin, yaa laga difaacaya? Hallo wixii dalka laga difaaci lahayo oo dhami waa wax cumaamadista kula socda, ama ictisaam ha noqoto ama ururo kale ha noqoto, iyo wax dowladdaada ku jira. Garan mayno cid laga difaaco. Waryaahe, waar isku noqdo oo labada qayle midun raaca. Inagu idin kala garan mayno cid laga difaacay iyo kuwa ma kala garanayno, ma kala garanayno runtii.